Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo istaraatiijiyad cusub la yimid, ciidanka ay sida weyn kaga baqaan Shabaab oo dib loo adeegsanayo, ciidanka militariga iyo kuwa xooga difaaca shacabka oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ciidan ka wada deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda iyo qorshaha cusub uu la yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xiisad culus oo ka dhex qaraxday hanti dhowraha guud ee qaranka iyo maxkamadaha dalka ay ku jirto maxkamadda sare, waxaana si adag uu kaga jawaabay eedeymo culus oo loo soo jeediyey. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka oo lacaga ka dhacay xujay Soomaaliyeed, halkuu u baxsaday mas-uulkan? Xildhibaan ku goodiyey in baarlamaanka leh ay samaysan doonaan haddii kulanka golaha shacabka la furi waayo. Maxayse tahay cabsida guddoonka golaha shacabka uu ka qabo in laysugu yimaado kalfadhiga xiga? Maxamuud Cali oo loo doortay hoggaanka Midowga Afrika, Odinga guuldarro culus ayuu qaatay, iyo hay-adda USAID oo lagu eedeeyey in dhaqaale ay siiso kooxda Daacisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiioo fidsan. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogga difaaca shacabka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ciidan waxay ka wadaan deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidanka xoogga dalka oo la howlgalaya macawisleyda ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaanada qaar ee ku teedsan xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidan ka soo dhaqaaqay aagga degmada Run Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku fidinaya xuduudda labada gobol. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan aagga deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadu waxay xoojinayaan ammaanka xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Qorshaha ayaa u muuqda mid ay ciidamadu kaga hortegayaan gurmadka ay Shabaabku ka heli karaan Daac, Wabxo iyo Ceelbuur oo Galguduud ka tirsan. Ciidamada ayaana isha ku haya dhaqdhaqaaqyada deegaanka Ceelgorof oo ah deegaan Shabaabku ay maamulaan kuna xiran saldhigyadooda ay ku leeyihiin Daac iyo Wabxo. Wabxo waxay leedahay waddo si toosa u tagta magaalada Ceelbuur. Ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ayaa toddobaadkii saddexaad waxay howlgal sifeena ka wadaan bariga gobolka Hiiraan si Shabaabka looga saaro deegaanada dhaca bariga webiga Shabeelle. Shabaabku waxay u muuqdaan kuwo ku mintidaya gacan ku haynta deegaanka Jicibow oo ahamiyad weyn u leh howlgalka ka soconaya webiga jinkiisa. Saraakiisha ciidamada ayaa horaan sheegay in howlgalkan uu bilow u yahay guluf weyn oo la doonayo in lagu xoreeyo daanta galbeed webiga ee galbeedka gobolkaasi, halkaasoo muddo dheer ay Shabaabku maamulayeen. Warbaahinta ayaa fahamsan in howlgalka ay maalmaha ayna soo aadan kusoo biiri doonaan ciidamo lagu soo abaabulay galbeedka magaalada Beledweyne, una badan beesha degta galbeedka gobolkaasi. Sidoo kale howlgalka waxaa qayb ka noqonaya ciidan cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa la filayaa inay kaalmeeyaan ciidamada kale ee maalmihii ugu dambeeyey ku sii siqayay deegaanka Jicibow, balse ay ku adkaatay in si dhaqso ah ay ula wareegaan deegaankaas. Sababtuna waxay tahay in Shabaabku ay si isdabajooga halkaas gurmad ugu dirayeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadkii tagay bilaabay howlgalka ciidamadu ay isugu ballaarinayaan xuduudaha gobolkaasi, inkastoo Shabaabka Jicibow ay gurmadka xooggiisa ka helayeen deegaanada galbeedka webiga. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ka bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe loogu talagalay inay isku fidiyaan dhulka hawdka ah ee dhaca xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamo kale oo lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa in lagu dhaqaajiyo deegaanada Gamboole iyo Jiliyaale ee galbeedka gobolkaas. Shabaabka Hirshabelle ayaa ku xoogan galbeedka labada gobol ee Hirshabelle. Sidoo kale waxaa gabagaba ku dhow inay howlgalaan ciidamo lagu abaabulay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galguduud, ay tahay inay qabtaan deegaanada bariga gobolkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa hadda abaabulaya saraakiisha la doonayo inay hogaamiyaan gulufka ballaaran ee ku wajahan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri.
Ceelbuur waxaa la sheegay in qorshuhu uu yahay in ciidamadu ay laba jiho ka weeraraan. Wararka la helaya waxay sheegayaan in ciidamadu ay ka qalab qaadan doonaan xeryahooda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ciidamada kale ee ku sugan Ceeldheer ayaa iyagana loo jiheynaya dhinaca Galhareeri. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee la abaabulay ayaa iyana duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug waxay ka bilaabeen howlgalka dhan Shabaab. Xeerta Ahlu Sunna ee ku sugan degmooyinka Wabxo iyo Wisil ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa xitaa qayb ka noqon doona howlgalka la isugu furayo waddooyinka deegaanada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa 30-kii bishii Janaayo xarunta taliska waxa uu ku qaabilay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunnada gobolada dhexe, waxaanuu ka codsaday inay ka taageeraan wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka. Qorshahan waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray taliyaha, islamarkaana uu doonayo in markan la adeegsado istaraatiijiyad Shabaabka looga saarayo Galgaduud iyo Mudug, iyadoo qayb lixaad leh ay ka qaadanayaan howlgallada ciidamada Ahlu Sunna. Ilawareedyo muhiim ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir uu aqbalay soo jeedintaas, iyagoo markaas ku bedelanaya in dib loo soo nooleeyo doorkoodii siyaasadeed ee Galmudug. Tan iyo markii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage bishii Nofembar dib loogu soo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaa la arkayaa in taliska militariga uu dib boorka uga jafayo la dagaalanka Shabaab. Janankan da'da yar ee maamula militariga Soomaaliya ayaa mar kale xaaladda ciriiri ah gelinaya maleeshiyaadka Shabaab ee bartamaha dalka ku sugan, si lamid ah sanadkii 2023, markaasoo laga saaray inta badan dhulkii ay ka maamulayeen Galmudug iyo Hirshabelle. Dhinaca kalena, hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si degdega kaga jawaabay tallaabadii ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir oo isaga ay ku eedeysay dembiye culus. Maxkamadda oo soo saartay warqad ayaa u yeertay hanti dhowraha, waxaanay ku eedeysay inuu ku kacay faldembiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aanta iyo is-hortaag go'aan maxkamadeed, iyo inuu is-hortaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadda iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen. Sidoo kale waxaa qoraalka lasii raaciyey: haddii aad ku hor imaan weyso maxkamadda muddada ay kuu qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Axmed Ciise Guutaale oo soo jawaabay ayaa isaguna eedo culus waxa uu u jeediyey maxkamadaha dalka oo ay xitaa ku jirto maxkamadda sare, waxaanuu tilmaamay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu is-hortaag ku sameeyey baarista u hoggaansanaanta sharciga, gaar ahaan warbixinta sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in maxkamaddu ay ku kacday ku tagrifal awoodeed, maamul xumo iyo hoggaansanaan la'aanta sharciga, ayna samaysay dayacaad shaqo. Hanti dhowraha ayaa sidoo kale xusay in 2023-dii uu faldambiyeed lunsi hanti dadweyne iyo musuq maasuq maaliyadeed uu ka dhacay maxkamadda, siduu hadal ku dhigay. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in maxkamadda degmada Waaberi ee sanadkii 2024 furatay koonta ka baxsan khasnadaha midaysan ee dowladda, taasoo lagu qabtay lacaga badan oo ka baxsan dakhliga adeeg ka soo xarooda. Dhinaca kalena, mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ayaa lacaga ka dhacay xujay Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, oo ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaajka sanadkan, ayaa sheegay inay jiraan koox tuuga ah oo ka dhex faa'iidaysanaya wasaaradda iyo xujayda. Waxaanuu tilmaamay in sanadkii lasoo dhaafay ay arkeen dad adeegsanaya magaca wasaaradda, islamarkaana lacaga ka qaatay xujay badan oo Soomaaliyeed. Robow ayaa xusay in mid ka mid a dadkaas dhacay xujayda uu ku jiray mas-uul ka tirsan wasaaradda oo uu tilmaamay inuu dhacay 42,000 oo dollarka Maraykanka, kadibna uu aaday Maraykanka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in weli kiiskaas uu taagan yahay, ninkaasina ay dacwad ka geynayaan maxkamadda, islamarkaana ay ku daba joogto dowladda Soomaaliya. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ayaa digniin culus u diray dadka xujayda ka qaadaya lacagaha ka baxsan jaangoynta adeega xajka, waxaanuu shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan si loola xisaabtamo. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay filayeen in golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya la furo 6-dii bishan Febraayo, balse uu u xiran yahay rag uu ku sheegay in baqdin ay ka qabaan in mooshin la keeno golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanka ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin intaan wixii ka dambeeya in golaha shacabka rag gaar ah uu u xirnaado. Waxaanuu shaaca ka qaaday in Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ay ka doonayaan inuu furo kalfadhiga baarlamaanka, haddii kale ay mudanayaasha goob kale ka furi doonaan shirkooda. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidamada dowladda dana gaara loo adeegsado laguna duulo maamulka Jubbaland. Waxaanuu sheegay in ciidankii si qaldan loo adeegsado la iska celin doono. Cabdirashiid Xidig hadalkan waxa uu ka jeediyey fadhi ay yeesheen mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Himilo Qaran oo looga hadlay arrimo badan oo quseeyey xaaladda dalka, sida siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, Maxamuud Cali ayaa loo doortay hoggaanka Midowga Afrika. Odinga guuldarra xoogla ayuu qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo 60 sano jir ah ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika AUC, isagoo helay 33 cod wareegii toddobaad ee doorashada, kadib markii Raila Odinga uu tartanka ka haray. Doorashadan oo muhiima ayaa lagu go'aamiyaa hoggaanka hagi doona ajandaha siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Doorashadan oo la qabto afartii sanaba mar ayaa lagu doortaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga, iyadoo loolan adag iyo ololo siyaasadeed ay door weyn ka ciyaarayaan hanaanka xulashada. Yuusuf waxa uu xilka kala wareegayaa Muuse Faki, kaasoo laba xilli hogaaminayay guddiga tan iyo 2017-kii. Diblomaasi khibrad dheer, Yuusuf waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti tan iyo 2005-tii ka hor intaan loo dooran guddoomiyaha AUC. Waxa uu ku hadlaa Faransiiska, Ingiriiska iyo Carabiga. Waxa uu si qoto dheer u yaqaanaa hay-adaha Midowga Afrika. Hoggaankiisa waxa uu kusoo beegmayaa waqti muhiima, iyadoo Afrika ay dadaal ugu jirto isku filnaansho dhaqaale, gaar ahaan iyadoo la horumarinayo suuqa xorta ah ee qaaradda Afrika si kor loogu qaado ganacsiga iyo kobaca dhaqaale ee gobolka. Ugu dambeynna, hay-adda USAID ayaa lagu eedeeyey in dhaqaale ay siiso kooxda Daacisha. Scott Perry oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey hay-adda USAID ee Maraykanka in dhaqaale ay siiso kooxaha argagixisada oo ay ku jiraan Daacish, Alqaacida iyo Boko Xaraama. Perry oo kasoo jeeda gobolka Pennsylvania ayaa eedeyntan jeediyey intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyey ee guddi hoosaadka gudbinta arrimaha waxtarka ee dowladda. Perry ayaa sheegay in USAID ay ka warbixisay lacaga dhan 136 milyuun oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in Bakistan laga dhiso 120 dugsi, isagoo ku andacooday inaysan jirin wax caddaymo ah oo sheegaya in dugsiyadaas ay dhismeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore ugu ololeeyey in la baabi'iyo hay-adda USAID, isagoo ku eedeeyey hay-adda musuq maasuq, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth. Elon Musk oo Trump uu magacaabay inuu madax u noqdo waaxda hufnaanta dowladda ayaa sidoo kale dhaleeceeyey USAID, isagoo ku eedeeyey inay qabato howlo been abuura. Si kastaba ha ahaatee, USAID ayaa lagu qasbay in albaabada ay u laabato xafiisyo badan oo ay ka shaqaynaysay, iyadoo joojisay mashaariic ku kacaysay boqolaal milyan oo ay ka fulin lahayd meelo ay ka mid tahay Soomaaliya. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.